Kasta oo reer Quracdheer ahayd oo dugsiga xataa ka baxday ama macallin ka noqotay ama ka soo shaqaysay, iyaga laftarkoodana wayna eegayeen, way noo ducaynayeen, wayna dhiiri gelinayeen, tartankana halkooda iyaguna kaga jireen. Marka waanu dareemaynaa culayskana saarnaa, waanu dareemaynaa culays weyn baa naga degay. Anigu shakhsiyan maan seexanin ilaa intii tartankaasi socday. Walaal Cabdiraxmaan Roole, aad baan kugu mahadnaqayaa. Adiga KFD Media aad baan idinku mahadnaqayaa. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u malaynaya intay maanta maalmihii nolosheeda ugu farxadda badnaa, waayo macallin baan ahay. Macallinkuna wuxuu ku farxayaa ubaxuu soo saaraya inay mar walba ugu horeeyaan ayuu ku farxayaa. Koobkani annaga macno weyn buu horta naga sameynaya iskuul ahaan. Waan rabnay kadis aqooneedka, aad baan iskuullada mar walba jeclayn kadis aqooneed dugsiyada caasimadda loo dhigay ayaan ahayn. Waxaanu kalsooni ku qabnay ardayda aanu soo saarnay. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta ardaydan soo saaray baan u mahadnaqayaa. Ardaydan waanu xullay, beri hore aan xullay, waa arday top ah runtii. Waxaanaynu mar labaad ka eegi doonaa imtixaanka shahaadiga ah halkay ka galaan 10-ka arday baynu ka eegi doonaa, oo mar labaad halkaasaa caddayn u noqon doonta dadaalkooda iyo heerkooda aqooneed halkuu gaadhsiisan yahay. Aad baan ugu faraxsanay walaal inaanu koobkan ku guulaysano iyo inaanu noqono horyaalka dugsiyada caasimadda inaanu noqono, aad baan ugu faraxsanahay. Macallimiinta dugsigu aad bay ardayda u diyaariyeen. Waxaan rajaynayaa inaanu sanadka soo socda iyo sanadada soo socdaba waanu sii haysanaa ardaydii ku guulaysan lahayd. Saaxiibadayda kale dugsiyada kalena waan u hambalyaynayaa, iskuulka Sheekh Cumar, walaalka Jaambiir, iskuulka Sheedaha Cabdilaahi Dheere iyo saaxiibka Cabdiqani Madar ee dugsiga Faadumo Bixi. Maamulayaashana waan u hambalyaynayaa oo kaalinta labaad iyo ta saddexaad iyo akhlaaqda iyaguna ku kala guulaystay. Dhammaan maamulayaasha kale saaxiibadana waan mahadnaqayaa. Halkaa maamulayaal kalea nagala soo qayb galay: Fisaan Ibraahim Ismaaciil, maamulaha Guryasamo, maamulaha Faatmo Axmed Faarax, maamulaha dugsiga Biyo Dhacay, Canab Diiriye, maamulaha dugsiga Sheekh Cali Ismaan, Hooye Khatra, maamulaha dugsiga Sheekh iskuulkan Sheekh Bashiir, yes, maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir, Hooye Khatra. Dhammaantood maamulayaashaasoo nala dabaaldegayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa inay jaaniskan oo kalena siiyeen oon isku muujino guddoomiyaha waxbarashada degmada Aamina Caseer Magan oo iyo tiimkeeda, dowladda hoose oo dardargelinta ugu weyn samaysay iyo mataqaana dhaqaalaha iyo juhdiga, maayirkii iyo ku-xigeenkii iyo mataqaanaa say u danaynayaan maalmahoodii kala shaqo farballaadhan ayaa haddana siday u danaynayaan anay ardayda iyo loo dhiirigelinta waxbarashada say u dhiirigelinayaan ayaa maayirkii, maayir ku-xigeenkii, xooghayihii dhammaan ay halkan joogeen oo ay nala joogeen oo nala dabaaldegayeen. Waxaan u mahadnaqayaa isagana barasaabka gobolkaan u mahadnaqayaa, halkan erayo fara badan oo dardaarana ilaa intaasoo dhan ay nala joogay. Dhammaan idinkana bahda miidiyaha aad baan walaal idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, 40 iskuul oo ka mid ahaydeen baad ayaad maanta kaalinta koowaad u gasheen. In 40 iskuul aad 39 iskuul aad ka badisaan wax yar maaha. Maxay idinka dhigan tahay?
Wallaahi waxay nooga dhigan tahay ma qiyaasi karaba, waxay nooga dhigan tahay ma qiyaasi karo. Dee waa wax ka wada farxiyey dhammaan ardayda Quracdheer, waalidka, cid kasta oo reer Quracdheer ahayd oo dugsiga xataa ka baxday ama macallin ka noqotay ama ka soo shaqaysay, iyaga laftarkoodana wayna eegayeen, way noo ducaynayeen, wayna dhiiri gelinayeen, tartankana halkooda iyaguna kaga jireen. Marka waanu dareemaynaa culayskana saarnaa, waanu dareemaynaa culays weyn baa naga degay. Anigu shakhsiyan maan seexanin ilaa intii tartankaasi socday. Ridwaan Sheekh iyo qoladii mataqaanaa hogaaminayay, Ridwaan Sheekh iyo qoladii tartanka hogaaminayay, guddidii tartanku waa mar walba waxay dareemayeen mataqaanaa dareenka iyagay mar walba ka dareemayeen iyo saan u diyaarsannahay iyo saan u jecelahay tartanka inuu mataqaanaa uu halkan soo gaadho. Wallaahi ma qiyaasi karo maanta walaal.
Waayahay, ma markii ugu horreysay ee iskuulku ku guulaystay tartan noocan oo kaleba mise horero kale dugsigu?
Walaal, horta waa markii ugu horreysay dhammaan dugsiyada caasimadda tartankan oo kale loo qabto. Dee waana wax weyn inaanu markii ugu horreysayba aanu jiidano. Waa waxaanu sugaynay, waxaanu tartankan oo kale annagaa jeclaynba in la qabtaba, in la qabto aad iyo aad baanu jeclayn, waanu doonaynay, aad baanu u doonaynay.
Waayahay, fariintaad u diraysa maxay tahay dugsiyadii kale ee aad koobka ka qaadeen ee 39
Waxaan leeyahay koobka waa kan, saaxiibayaal, maamulayaasha, weliba saaxiibadaya. Innaga waxay noo ballan un mar walba horta inay ardayda tartamaysa, inagu ma tartamayno, ardayduna aqoon bay ku tartamaysaa. Dee anigu waan diyaar garoobay, haddaan idin gaaday soo diyaar garoobe.
Way, sanadka dambe maxaad rajaynaysaa? Sanadka dambe haddii ba la qabto tartanka?
Waan difaacanaynaa Koobkan waan difaacanaynaa, way naga go'an tahay. Diyaar baanu inaan difaacano.